Yaasiin Fari oo ciidamo urursaday, didmada Masar iyo dagaal Muqdisho ka bilaaban raba. Xasan Sheikh oo wajahaya xaalad adag iyo saraakiishii hore ee NISA oo bilaabay qorshe lagu diidayo xubno ka socda sirdoonka Masar oo dalka soo galay. Mahad Salaad oo bilaabay burburinta NISA iyo Yaasiin Fari oo ka dhiidhiyey. Waa Galwareed iyo warbixin deg deg ah. Abaabulka ciidan ee Yaasiin Fari bilaabay iyo xogo waaweyn, xaalad adag oo Xamar ka taagan ayaa dhadinhaynaa ee sheergaraya oo ku faafiya dunida meelba ku toorar muuqaalka YouTube-keena Galwareed TV, subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda Yaasiin Fari ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay abaabul ciidan, isagoo urursanaya xubno ka tirsan saraakiishii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Mahad Maxamed Salaad oo shaqada ka tiray markii uu talada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka la wadaagay. Yaasiin Cabdulaahi Fari ayaa abaabulkan uu bilaabay waxa uu sheegay in looga hortegayo qorshe lagu burburinayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dowladda Masar ay ka shaqeynayso, islamarkaana loo soo dhex marsiinayo taliyaha cusub ee hay-addan oo lagu magacaabo Mahad Salaad. Saraakiishii cabqariyiinta ee hay-addan kasoo shaqeeyey oo shaqada laga tiray markii uu Mahad Salaad talada la wareegay ay kaashanaya Yaasiin Fari ayaa sheegay inay qorshahan uga gol leeyihiin inay kaga hortagaan xaaladaha amni ee dalka ku jiro, burburinta hay-adda nabad sugidda iyo qorshayaasha kala duwan ay ka leedahay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud hay-addan, oo uu sheegay Yaasiin Fari inay tahay mid aan markaasi usii saamaxayn hay-addu inay sii shaqeydo, haddii aan wax laga qabanna maalmaha soo aadan ay ku qasbanaan doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladdu inay wajahdo hay-addan xaalad adag oo burbur ah, saraakiisha ka shaqeeyan ay ka kala tegi karaan haddii xaaladan ay sii socoto. Yaasiin Fari ayaa soo bandhigay xog la yaab ku noqda shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in saraakiil ka tirsan sirdoonka waddanka Masar ay maalintii sideedaad ku hoyanayaan xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyagoo urursanaya xogta sirdoon ee hay-adda NISA ay leedahay. Arrintaasi oo ah, sida uu sheegay, fadeexadda hay-addan usoo hoyatay. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee hay-addan ay ku dadaalayaan sidii arrintan garab ugu siin lahaayeen dowladda Masar, iyadoo taasi ah fadeexadda hor leh oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahaydo. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inaysan digtooni badan ka qabin Masar iyo ujeedada ay leedahay, iyadoo Mahad Salaada laga dhigay hay-adda nabad sugidda inuu taliyo ka noqdo. Dad badan ayaa ku eedeeyey Mahad Salaad inuu yahay mas-uul ka tirsan sirdoonka waddanka Masar, arrintaasi oo Masar u saamaxeeda inay saameyn toosa ku yeelato gudaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana sirihii qarsoona ee hay-addan ay gacanta ku dhigto, iyadoo xilligii Fahad Yaasiin hay-addan iska daa in qof ajnabiya oo gudaha hay-adda soo gale aysan u suurtageli karin xataa inuu qof ajnabiyihi soo galo xayndaabka xarunta Habar Khadiija ee magaalada Muqdisho. Yaasiin Cabdulaahi Fari oo soo noqday taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo markaas tala jagooyin kala duwan hay-addan kasoo qabtay ayaa isagu ka digaya xaaladan, waxa uuna sheegay inay qaadayaan tallaabo ay arrintan kaga hortegayaan. Wuxuu sheegay inuu haysto ciidamo tiro badan, gaar ahaan cudubkii Duufaan ee hay-addan ka tirsanaa. Ayuu sheegay hadda inay diyaar yihiin inay hay-adda badbaadiyaan, maadaama intooda badan fuquuq lagu sameeyey, qaab qabiilna looga soo eriyay hay-adda nabad sugidda, inay kasii shaqeeyaan arrintaas oo ka tilmaam inay tahay mid sii kala geynaysa shacabka Soomaaliyeed ee dulmanayaasha oo ah xaaladaha adag ee dalka ku jiro iyo xilalka uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-adda nabad sugidda ayuu ka deeriyey mustaqbalkeeda, isagoo sheegay sida muuqata hadda in hay-addan ay haadaan kasii hoobanayso oo mustaqbalkeeda uu khatar ugu jiro inay dalal shisheeye gacanta ku dhigaan xogta qarankeena, arrintaas oo saameyn karta jiritaanka amni ee dalkeena.